Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay. Nololi ma jirto, farxadi ma jirto, dabaaldegi ma jiro. Haa, waxaa weeye Hawiye halaag baa u sugnaaday, Hawiye gumaad baa ku socda. Haa, ayaguna waa laxdhukan abaar moog. Hoteelkaasaa la weeraray, yaa ku dhintay? 50 iyo dhowr qof oo Hawiye ah. Gaari baa la qarxiyey, yaa ku dhintay? Intaasoo Hawiye ah. Halkaas baa la wixii 500 baa dhimatay, 1000 baa dhimatay. Aamusnaan, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Haa, Xijaar, Xijaar baa weli haya. Maxay Badbaado Qaran laga sameeyey? Maxaa Xasan Sheekh laga doortay? Maxay rag noogu baalaxoofteeyiin inay wax u qabaan dalkee dadka? Maanta gumaadka halkiisuu ka socdaa, dililkii halkuu ka socdaa, ammaankii dalkana Xijaar ha sheegin baa haya weli. Ninkii Dhulbahantee Daarood ee Janaale Xijaar ayaa weli haya. Maxaa ka galay? Wuxuu leeyahay Cumar Finish iyo kuwa Hawiyaahoo Ilaah damiir ka qaada u sheegay. Wuxuu leeyahay tiraha sheegin, tiraha sheegin. Mawdhaho baxwar yaa Laascaana aad iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo mawdhaho. Markuu leeyahay tiraha sheegin, al Hawiye damiir xumaa. War waxaa dhinta waa Hawiye. Maantana way soo dhaaftay halkii hore. Gumaadkii Hawiyow ku socdaa, ama gurigaaga jiifo ama sidii dhacday xalay Cumar Finish gobolka Banaadir, Beledweyne baroordiiqdaa ka socotay baxdo. Gobolka Banaadir dabaaldegii heesaa ka socday. Hawiye cambulada cun, caqli kale ma hayo, ma jiriyo, nooma joogiyo, iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiican, qof wax tara ma hayno. Ha, waa kaa kaba daranba. Ha, Xawaadle la xasuuq, ha, la cabsi geli, baabuurtii la gub, dadkii laga laa, cuntadii cuntada laga gub, dadkii Xawaadle laa, maydkooda safsaf loo dhig. Ha, Saleebaan way ku socotaa, inta kale Hawiyana guriga ugu imaanaysa. Ha, Cayrow waxaa weeye way kugu soo socotaa, Sacdow, Saruurow, qof kasta, Dudublow, Mursadow, Abgaalow, qof kasta, Baadacaddow, Gaaljecelow, Gugundhabow, Alsheeqaaliyey, qolo kasta geeridu way dhaminaysaa. Qof kastoo Hawiyaah xasuuqaasuu sugayaa. Markay Xawaadle ka soo adkaadaan, haddaa hadda garab la siin, waa la soo laabanayaa. Saleebaanoo dagaalama, Habargidirey dagaalama. Afar wiiloo oo mataqaanaa Raxaweyne waa ka adag tihiin. Afar wiiloo Raxaweynaha joogto Xarardheere iyo in yaroo soo raacda waa iska ridi kartaan. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Saleebaanoo dagaalama, Habargidiray, maantay baashu dhowday, hubka qaata. Xawaadlow argaxiso waa ka adkaateen, gumaad baa dhaca, waa aragnaa, cid idin damqanaysa male. Laakiin ama guusha ama geeri aakhiro ama guusha nabadeed. Yaa ha ku niyo jibinina gumaadka iyo cabsigelinta argagixisada. Ha, Hawiyaha jooga Xamarow, kaca, mara gaduud xirta, ninka soo qorigiisa ha qaato. Waxa maanta socda ma aha argagixiso iyo ma aha, waa qawaarij shaati qabiil loo soo geliyey oo ujeedkoodu yahay dhulka Hawiyaha inay gumaad geystaan, gacantana ku dhigaan, say rabaan u maamulaan. Maanta qofkii hal boos gata canshuur baa laga qaadayaa. Dhibka ugu weyna oda dhaqmeedyaa wada. Qofkii laga qabta ayagaa damiinanaya. Kaarar dhabal mataqaanaa, laba kaarayaal weeye mataqaanaa. Maanta ayagaa baabuurtooda wax lagu gudbiyaa. Maanta wax kasta oo xun askariga xun ayagaa keena, kan Shabaabka ayagaa qariya. Waxa weeye maanta dhul Hawiyo gumaysi ka socdaa, gumaad ka socdaa, waxgaradkiinni baa la laynayaa. Bilaal Bulshaawiya ugu dambeeyey oo nin dhallinyaraha sadaqadadka sii jiray waa la toogto. Maxaa loo dilayaa? Waxqabadaa loo dilayaa. Cid noolaanaysa male, kiina wax kalaa la dilaya. Maalin walba warna kama haysaan. Aaminaa maqan, haa, Ikraam baa maqan, Almaas Cali Axmed baa maqan, Cabdixakiin Dhagajuun baan war laga hayn sababtii loo dilay. Dadkiinni maalinba saasaa kii wax gal loo tooganaya dhash. Haa, mid Hawiyaabaa addoorba soo horkacayo. Haa, Madaxweyne Xasan Sheekh baafin, baafin, baafin. Xasan Sheekhaan baafinayaa. Xasan ma og yahay waxaa dhacaya?
Ma ka warqabaa Xasan Sheekh? Haa, markuu sallaanka fuulay kadib war ma laga hayaa madaxweyneheenni? Haa, weli Mixijaar iyo Farxaan Qaroole iyo Odawaa iyo raggaan ogaa iyo Shubki gurubkiisii baa meesha maamulaya ciidamada heesta miya? Haa, iskama warqabaanba. Haye, weli ma Axmed Qorqor baa Galmudug lagu hadlaynayaa? Ma Cali Guudlaawe waa Hirshabelle lagu hadlaynayaa? Xaalku ma halkaasoo marayaa Xaseeqow? Ra-iisul Wasaare Xamsow, aaway xukuumaddaadii? Aaway? Igu sawir miyay ku dhammaanaysaa xaaladda? Xanuun yay ku haysaaba, adigaaba ogba, shidanaaba shidanba. Waxaa Beledweyne tacsitii la xalay Xamar ciddo kama ogeyn. Waa la heesaay, waa la jeesaay. Saaxib, dabaaldeg iyo jaas iyo uma yaalla Hawiye. Dal iyo dibad Hawiyow kaca, Xawaadlaha loo gurmado, qaaraan aruuraha loo sameeyo, beesha Xawaadle ha la garab istaago, Habar Gidir iyo Salaamaan ha loo gurmado. Saacadna way haysataaho, way ku socotaa. Ceelashii bay gubayaan, aasayaan, baabuurtii bay gubayaan, xoolihii bay dhacayaan, mataqaanaa halkan baabuurtii bay gubayaan, waddada u galeen, dadkii bay laynayaan, saftaf carruurtii bay laynayaan. Waa dagaal toosoo, dagaal qabiila ma aha. Diin iyo waxaasi ay ku gamba jireen waa kasoo gudbeen. Haddii dhegta dhiigga loo daro yah oo sidii Guriceel lagu yeelay inuu Samareeb la yeelo oo wixii baxda ka raacay lagu dhifto, wallaahi aysa qaadeen bil. Waxaa weeye xagga Afgooye sirdoonkii ma naqaana cidaan la sheergarayno warkii. Baabuurtii waa ka gudbeen nimankan, mootooyin bay wataan iyo jaakado waaweyn. Afgooyay soo fadhiisteen hadda ay ka furteen xafuus, jaakaday wataan. Qofka waa loo tegaa, soo fula lee mootada, laba labay u saaran yihin, qofka dhexdaa la gelina, bastooda kelida looga qabanaa. Ha, xogtii baan hayaa, baabuurta say isugu gudbaan, cuntooyinka loogu qaado yaan la wadaagnaa. Shabaab say u shaqaynayaan haynaa, ciidaha hoggaamiyaan haynaa, teleefonadoodiyaan haynaa, cashuurta cidda u aruursay lacagaan haynaa. Yaa la siinayaa oo raba? Nin kastaba kiishkiisa oo cabirinayaa. Cid shida, cid ku mashquulsan inay Shabaab la dagaasho male. Markaa dowladaha sugunina, Xasan Sheekh yaan la sugin, Xabse yaan la sugin, Mahad Salaad yaan la sugin. Qabiilnimo isaga celiya argixisada. Waxaa looga arkaa karaa laba caqiido argixisada: caqiido Ahlusunna Waljamaaca oo suufinimo ah, caqiido qabiil. Waa inaad qabiil aaminsantahood qabiilnimo la dagaasho, waa ka adkaanaysaa. Waa inaad diin aaminsantaho Ahlusunna Waljamaaca aad tahood xabadda u wadato, waad ka adkaanay. Si kale uga adkaamaysid. Maraakiibta laga raray Imaaraadka Carabta, clearance letterkooda, canshuurta kan dowladda been baa lagu qoraa, kunteenrada wax beena, canshuur boob. Kan Shabaab soo saxa oon hal xaba laga qiyaamina loo buuxshaa faylka oo la siiyaa, bangiyada loogu shubaa. Wax lagama qaban kara miya? Teleefoonada dadku wacan wax lagama qaban kara miya? Haye, maanta waa dhabti, maanta waa dhabti Hawiyow, maanta waa dhabti. Geerida gurigaaga taalla. Daarood kuma socoto xasuuqa, Dirna lama xasuuqayo maanta. Reesha Cisaaq iyo Ciise waa aragti, waa dowlado. Cidda dhimanaysa waa adiga. Raxaweyn kuma socoto xasuuqa, xoogaa cunaqabateen yaroo dhinaca waddada la saar ayaga, xasuuq kuma socdo. Haa, cid wax iska weydiinaysa ma leh. Najiib Carab oo ahaa taliyihii degmada Howlwadaag ayaa inta dhashiiga soo fuulow Bashiir Durqunoo Cayr oo taliyihii degmada Hodan ah oo ula dhacdhadhadhadhadhadha, cid wax iska weydiisa ma leh. Muxudiin Warbac baa kooma ku jira, taliyihiina sugidda, cid wax iska weydiisa ma leh. Shidanaaba shidanba, qof la sugaya ma leh. Odayaasha dhaqankana wax ay qabteen iska daaya, dhibkay qaybta ugu weyn ka yihiin. Nabadgelyo aysan qayb ku lahayn. Waxaa la rabaa shacabka Muqdisho, barakacayaasha meel gaara dejiya, iska ag saara, ammaankana gacanta ku qabsada, qoryihiinana qaata. Yaan dowlad la sugin. Cumar Finish waa kaa xalay oo Xawaadliyo Saleebaan, Habargidiriyo Saleebaan oo geeri u taalla xafladda ku dhiganayay gobolka Banaadir. Ha u fadhin, ha u joojin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu beddelaa ma haysaan.
Golo wasiirra fadhiisto, taliyaal xilka qaada yaa haya? Hawiyow, yaa sugaysaan? Dalka waa loo halgamayaa. Hawiyow, yaad sugaysaan? Waa laidin xasuuqa ujeedaa, xasuuq bartilmaameed qabiil caadi dhagkay dhigteen. Ilma yar yar oo xoolo dhaqataa baabuurta ka soo deg, dhash dhash dhash, shacabka iska socday. Hotel Xayaat yaa lagu dilay? Ma hal siyaasiyad haysaa? Ma hal oda dhaqameeda haysaa? May. Ma cid siyaasad ku lug lahaa jirta? May. Wiil mutacalima wax bartay, qurba joog, aqoon-yahan, reer aroosa, bush, ilma yar yar, eber, ganacsatadaada eber. Haye, ha, waxa weeye haddaan tashanno micnaan leenahay, laakiin laga soo bilaabo 1960-kii ilaa maanta Hawiye say u nool yihiin si qof damiirle uu eegi kara ma aha. Halgamayaashaadiyaan haltaa la u dhisnayn, halkaasay kaaga bilaabatay. Abwaanadaadiyaan halgabayo koodaa diiwaan gashanayn, taariikhdaadiyaa la tirtirayaa, la tirtir lala daba joogaa. Maantana xasuuq baa kugu soo siyaaday oo ilmo yaroo la soo qalday baa la yidhi diinta jannad ku helaysa haddaan laysin Hawiyaha. Aahi, ilaahu tawfiiqdana waafaji. Ahay, war rag waa tasha, waxaa la yidhi rag tashaday cer waa toli karaa taaka labadii. War raggii gabdhahow, aan tashanno. War yaan la isku hadlayn Xas Sheekh iyo dowlad. War aan tashanno. Waa qarax, waa ammaan xumo, waa hoobiye, waa xaalad joogsi dartay. Farmaajo Muskow fadhiyaa, Fahad Yaasiin Muskow fadhiyaa. 6 bilood ka sugo kadib uu sugaya inuu Xas Sheekh ka qaato oo si wata gumaadkiisa iyo xasuuqiisa waa la maalgelinayaa. Haa, Hawi nacallaa idinku ooli weysa. Alla maxaan doqomo, maxay doqomeel dhasheenoo ka dhashay? Haa, waxaad u qabtiin lacaga haysteen, calooshaad ka salaaxaysin. War aan wax qabsanno. War haddaana magaalada la dhisin oon amnigeeda la sugin oo aan lagu raaxaysan, micno yeelamaysaan. Ilmihiina daroogaa ay wada barteen, iskuulla daroogaa lagu wada cunayaa, kaaga dhaqaaqana madaxaa lagu dhifanaya. Micnaha aa leeda muxuu yahay? Sidii boqortooyooyinka jiri jiray unbaad noqonaysaan sidii muuqata. Haddaan saa wax laga bedelin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaad maanta bi'isaan berri hoshalayna. Ragga caloolaha waaweyn, lacagteestay gararka waaweynow, haddaadan maanta kacdoon abuurin, dadka inay qabiilnimo isku difaacaan aada aqbalina ood argixisa sii maalgelisaan, aakhirkana adig ku dilayaan ee ogow. Ninka dila walaalkii adigana waa ku dan leeyahay. Haa, ogow. Waa daar cala sura dabaysha geedaha mar in ciyaarsiiso. Inna lillahi wa inna raajicuun. Maanta farxad tacsiin nooma taalo, maanta farxad nooma taalo, dabaaldeg nooma taalo, cid loo tacsin waxaa noo taallo gumaad qaran baa noo yaalla, gumaad qabiil baa noo yaalla. Waa nala gumaaday, magaca diin baa nagula gumaaday, magaca dowlad baa nagula gumaaday. Aber aber, inna lillahi wa inna raajicuun. Eber eber, Hawiye, Hawiye eber. Bal ma aad qoryaha qaadataan oo dagaalantaan? Bal maan tashi yeelanno? Bal maanu dhiidhinno? Waad arki lahayd meesha ka dambeeyaan. Ma qabiil bay ka adkaa karaan? Maxaa beenta loo sheegaya? Qabiil hubaysan, rag qabiilnimo ku dagaalamayo, miyaa argaxiso ka adkaa kartaa? Kaa aragtaa jidkaa la dhigayaa sida roo. Allahna solsiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.